Soomaaliyay, hambalyo. Jubbaland caawa si toos ah ayay dhabarka uga jabtay ciidamadii Axmed Madoobe garab taagnayna, ayagoo hubkooda iyo dabaabaadkooda wata ayay maantay isku dhiibeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana soo dhoweeyey taliyaha nabad sugidda maamulka Jubbaland, ahna madaxa ugu sarreeya laamaha ammaanka gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan. Bal muuqaaladii iyo fantasadii galabta dhacay ila daawada.
Abda ma laha awrkii xun iyo aarankuu dhalo, abtina kaama haro meel hadduu een ku leeyahay. Nimanka Mareexaan oo ree Waashirmaaka iyo Cali Maxamed iyo meelaha nimanka ku jira ree abtiga u yihiin, ree abtiga waa keenee keene, ree abtigiin dowladnimada ha u hiiliyaan.
Qaangaar waa mas-uul, qof kastoo muslima waa mas-uul, wuxuuna mas-uul ka yahay naftiisa. Qorigaad haysateen iyo shakhsiyaddiinniba waad ka badbaadiseen ummadda Soomaaliyeed, dhibna ugumidna geysanin oo markhaati baan ka nahay. Intaas iyada ah Ilahi subxana wa tacalana waa ogyahay, annakana waa ognahay. Si siyaalaha ka mid aan ku kala maqnayn, si siyaalaha ka mid aan ku kala maqnayn, raggaan cadowtinimo kumaana kala maqnayn. Haddii askar saaka dagaal gashay oo ay taa aad tihiinna ama usbuucyadan ku jirtayna qoryaha xagga laydinka dhigi lahaa, waxaad garan kartaan kuwii aan dhex joognay adinku isku kalsooni baa idin qabnaa. Wax kalsooni darro ah oo aan qabno ma jirto. Wixii barnaamij ah oo raggaan ay tabanayeen ama ay qoriga u qaateen oo qabaa'iladii Soomaaliyeed ishabeeyey oo qoryaha qaatay ay qori ku heleenna, laga bilaabo saacaddan waad leedihiin haddii Alle taasaa idin ballan qaadaya insha Raxmaan.
Halkaa ii jooji. Marka Jubbaland caawa laba jab ayaa u kulantay. Ciidamadii ka barbar dagaalamayay Axmed Madoobe oo ayagoo boqolaal dabaabaadkooda wata isi soo dhiibay, iyo degmadii Beled Xaawo oo lagala wareegay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa maamulkii SSC Khaatumo. Qir iyo qira lagu kala taagan yahay, Warsangeli iyo Dhulbahanta isku haysta intaan ummadihii kaleetood la gaarin. Maamulka Puntland Warsangeli wuxuu ku leeyahay 9 xildhibaan, Dhulbahantana waxay ku leeyihiin 17 xildhibaan. 8 xildhibaan oo dheeriyaha laga wataa. Haddana waxaa la isku haystaa maamulka SSC Khaatumo 50-50 noogu kala tuura. Haddii ay noqdaan 100 xildhibaan, 50 iyo 50 aan u kala tuuraynaa. Qabiilada deggan oo dhanba waxba layskama warsan. Sadbursiimada ayaga ka dhaxaysana waa la isku haystaa. Dhulbahanta waxay taagan yihiin ilaa iyo 60kii ani adigu iskuma saami noqon. Weligeenna Puntland 17 iyo 9 ka kala lahayn, isagamana saami noqon. Federaal iyo dowlad dhaxana isagama saami noqon. Maamul goboleed hadda ka horna isagama saami noqon. Sidee baan maanta isugu saami noqonaana Dhulbahantaa taagan? Warsangelina waxay taagan yihiin niyow Soolaad leedahay, anna Sanaagaan leeyahay. Igadaa Warsangeli iyo Dhulbahanta noogu kala tuura. Waxa Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo xagga iska dhigtiin, gobol waa gobole, Sool iyo Sanaag noogu kala tuura. Bal muuqaaladii aan wax yar oo hordhac ah, inta kale waa noo dambayneeh, idinka tuso.
Reer Maakhar laba ergo baa laga diray. Midi waa tan maanta dastuurka qoraysa, soo gebagabaynaysa. Midna waxay ahayd tii Puntland wax ka dhisatay oo Garoowe loo diray. Qoladiinnii Garoowe hore u tagtay oo Maakhar matelaysay ilaa Laasqoray, ilaa Yubbe, ilaa Ceergaab, ilaa Nugaal matelaysay oo Maakhar ka socotay oo ergadaa inoo ka qayb gashay, markii aad ragga la gorgortateen oo ergada anna idinku wakiil naga ahaydeen, xildhibaanadaad noo heshay.
Muuqaalkaas halkiisaan wax yar ku dabranaya. Meesha ay caadaka lugu beeshayna waan idinla wadaagaya. Hase ahaatee caawa waxaan u dhaarsanahay Jubbaland. Intaanan muuqaalka dul istaagin, waxaan kaa codsanaya intaad qabato iga sii sheergaray, leegta ku qabo page-kayga Waangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo, Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furan si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. War soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada, oo idin leh u diyaari garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa caawa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waa laga dabaaldegayaa. Horta xalay iyo caawa maalin iyo habeen bay kale ahayd, mugdi iyo cadday kala ahayd. Xalay layr ma lahayn, internet ma lahayn, biyo ma lahayn, adeegi ganacsiga ma lahayn. Jubbalandaa dadka ku caburinaysay, maantay gacantoodaa laga baxshay, dhinacaa looga kuusay. Sidoo kaleetooda boqolaal ciidamadii Jubbalandka barbar dagaalamayay ee ama daraawiisha ama xoogga dalka ama booliis ah cafis bay dalbadeen, waana isi soo dhiibeen, indhihiinaad ku aragteen. Laba guulood oo waaweyn, hal xabban waxaan cabsi ka qabaa war amaa khiyaano ka soo dhex baxdaa oo hal mar foolkaana qaraxdaa oo la yidhaahdaa war Cabdirashiid yaa arkay ciidankiis, hal mar amaa la yidhaha cabsi ahna waan qabaa. Sababta waxay tahay khiyaanada Axmed Madoobe ayaan aqaanaa anigu. Hase ahaatee haddii taa laga badbaado, caawa guul baa la joogaa. Boqolaal ciidamaa la soo dhoweeyey galabta, magaaladiina inta badan gacantoodaa laga bixiyey, inta dhimanna waa la dhammaystirayaa biidnillahi alkariim. Hase ahaatee waxaan mar kastaa ku dardaarmayaa in laga digtoonaado dhagarta Axmed Madoobe. Mar kasta waan ku celinayaa qodobkaa, halkiisa ii dhig. Warsangeli iyo Dhulbahante ii dhig. Saddex magac waan arkaayay galabta oo laysbarbar dhigay. Horta saddexda magac mid waxaa la yidhaahdaa SSC Maakhir State, midna waxaa la yidhaahdaa Waqooyi Bari State, midna waxaa la yidhaahdaa Khaatumo State. Saddexdaa magac oo laysbarbar dhigaya waa arkaayey. Calankiina weli layskuma raacin, laakiin waa la beddelay. Calaamadii daraawiisheed weli way ka raaracdaa iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan weli, laakiin qalinka laguma duugin, lama saxiixin weli. Hase ahaatee waxaa la isku haystaa awoodda intaan dee qabiilada kaleetood ee ama Daarood kala leh ama Hawiye leh ama Dir leh aan loo gudbinba. Dhulbaantay Warsangeli waxay taagan yihiin war 50-50 noogu kala tuura. Warsangeli wuxuu taagan yahay war 50-50 noogu kala tuura. Dhulbahantana waxay taagan yihiin saddex xagal nooga dhiga, laba xagalna Dhulbahanta ha qaato, xagalna Warsangeli ha qaato, saamiga nagu soo aadaaya. Bawd balacag iyo baaqan dhiciley qoortay iskula jiraan. Horta saasay qoorta iskula jiraan. Meeshay ku dambayn doonto ma aqaano, laakiin waa sugaynaa, ka hor dhici mayno. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta pagekayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.